Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee u kala saar lahayd videogeena iyo audiogeena, waxaadna wax ugu bedel lahayd Camtasia Studio 8. Su-aashana soo weydiiyey waxay tahay videogaaga ama video banaanka ka keentay soo download, sidii waxa loogu bedeli kartaa aad Camtasia Studio codka waxa intaa ugu bedeshid ay videogaaga background kale u saari kartaa anagoo isticmaalano Camtasia Studio 8. Marka hore kanaalkii labaad waa kana. Qofka raba Photoshopka, portableka inta ayaan kusoo sharaxay, windowyada ayu nooc nooc raba inuu soo download garaysta iyo sida USB iyo flash ugu shubi lahaa iyo DVD gaba qofka rabo waayo. Tan kale waxaa sameynaysaa Camtasia Studio ka fur, kadibna waxaa soo qaadaa import media, videogaaga soo qaado, kadib double click ku sii videoga. Haddii aad timeline kartid inaad keentid, right click waad dhihi kartaa add ama dragging waa ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtid inaad dragging ku sameysid, sida ayaad drag usoo sameynaysaa. Labadaas stepta timeline waa lagu keenaa videogaaga. Hadda shaashadda haddaan rabo inaan ku weyneeyo, laba step ayaa ku weyneyn kartaa videogaaga: inaad shiftiga qabatid, kadibna falaarta aad jiidid. Waa ujeedaa screenka videoga lama eko. Marka Control Z baan ka celiyo, waxaa sameynayaa inaan background kale u sameysto, inaan aniga ugu talagalay waxaan u sameysto. Kadib backgroundka ayaan usoo qaadanayaa, kadibna backgroundka rabo inaan ka dhigo waa inaan gadaashiisa geeyaa marka hore videoga. Kadibna ujeedaa backgroundka, ujeedaa ciyaarta markii aad fiirisid, sababta backgroundka inaan weyneeyaa. Si aan weyneyn lahaa waa inaan control ka qabtaa, shiftigaan qabtay, kadibna videoga ayaan weyneynaa sida shaashadda ula ekeysiiyo. Marka videogan oo kale wuxuu ku sameynaa inuu badanaa copyright kusoo gaarin. Marka hadda play dhaho ciyaarta, waxaa ujeedaa inuu copyright-ka badanaa kaa sameynayo. Codkana waa inaa wax ka bedeshaa. Hadda marka codka rabtid inaad kala jartid, right click ayaa leedahay, split audio and video ayaad ku dhufanaysaa. Markaas wixii ugu talagashay codkii waa ka bixinaysaa, ama codka waxaa ka barnaamijyada looga bedela codka oo ciyaarta si fiican loo maqlin ayaa leedahay. Kan delete ka tir, ama music saar, ama wax arti saar, ama sida artid videoga u jarjar, saas ayaa samayn kartaa. Haddii aragtid audiogana inaad Control Z soo celiyo, kadib audioga haddaad tagtid waxyaaba aad ka bedeshid, sida haddii asigaan intaan u download gareysid aad YouTube geysid, laakiin codka ayaa dhib ku keenaya. Laakiin haddii codka ama music saartid ama codka loo ciyaar kalo beenna saartid, wariyaha aad computerka ka qarisid, qofka ogaana malaika saasa copyright kaga fakanaysaa. Marka insha Allah biidna karim sidaas ayaa split loogu sameeyaa codkaaga iyo videoga inaad kala saartid, si aa u sameysay videogaaga inuu noqdo video haddii kaa dhaco. Tusaale markaan ku siiyo videogan oo kale, codkaa kaa go'ay, markaa dhaho split aad ku dhifatid, codkana noqdo sidaan u kala noqdo. Haddii aad rabtid inaad isku soo celisid, Control Z waa dhigi kartaa. Matalan codaa inta ka jartay, split aad tiri, waa tirta kan. Marka kan iyo kan Control Z haddaana kiya soo laabana so, laakiin isugu xirmo. Kana click ayaa controlka intaa riixda click siinee, kana controlka riixa click siinee. Labadood markuu isku xirmo, highlight ku saarmo, waxaa leedahay Control Alt I ayaa leedahay. Ujeedaa wuu isku xirmay, sidii inuu toliin caadi isugu xirmay, ma kala go'ayo. Marka saasaan samayn kartaa. Marka insha Control Alt I isku qabanaya siduu isku sameeyo split, ama right click ayaa leedahay. Ujeedaa haddaa rabtid dib usoo celi, u kala saaraa. Haddii kalena laba jeer kusoo celi, right click dheh, isku xir, haddana wuu isku xiraa. Waa intaasoo kale insha Allah biidna kariim. Haddii aa u baahan tahay Camtasia Studio, insha Allah biidna kariim oo sharaxan inta ayaan kusoo wadaa. Isbuucan dhexdiisa ayaan cashiro bilaabaya iyo insha Allah biidna kariim Photoshopka, kadib Camtasia Studio insha Allah, kadib barnaamijyo kale aan ku xijinaa iyo Adobe Audition insha Allah biidna kariim. Inaad ka faa'iideysan doonto ayaan rajeynayaa. Please subscribe ku samee kanaalkan cusub Ifham. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sidkan wey.